Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, odayaal, dhalinyaro, haween, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska guud ee ololaha beelaha dega gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiskan oo ka mid noqon doona xafiisyada lagu ololeyn doono xisbiga Waddani. Xafiiskani ay furteen ardaaga Siciid Xirsiya Muumin oo ah mid si heersare loo qalabeeyey ayaa laga furay xaafadda Afgooye, gaar ahaan agagaarka Hotel Alore ee magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa xadhigka jarka xafiiskani ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo guddida ololaha ee ardaagaasi, iyagoona ka warbixiyey xafiiskani.
Joognaa madal qaaliya. Madashaas waxa weeyaan gurigani waa gurigii ololaha kambeynka xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka. Waxaana iska lahaa oo soo beesha halka taagan waxa weeye beeshii Siciid Xirsi iyo Muumin. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Waxaynu buddigu nahay oo hormuud ka nahay isbeddel doonka. Dhammaan waxaan ku baaqayaa ardaaga inay kaadharkooda ilaashadaan oo isbeddelka number one ka aadan ka diyaargaroobaan. Dhammaantiin waan idin hambalyaynaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu jaan qaadnay waddadii isbeddelka, waxaynu diyaar u nahay isbeddel.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa ardaagan iyagana guul baan u rajaynayaa, horena guul bay u gaadheen. Wuxuu noqon doonaa gurigani meelaha ugu waaweyn ee guusha laga soo hooyo. Waxaan aad iyo aad iyagana u hambaliyeynayaa guddida soo qabanqaabisay munaasabaddan oo ugu horreeyo guddoomiyaha guddida ardaaga beesha Siciid Xirsi iyo Muumin.
Hambalyaynayaa ardaaga Siciid iyo Muumin. Waxaan leeyahay hambalya. Gurigan wuxuu noqon doonaa guri looga ololeeyo xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Doorashaduna way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa isbeddel iyo horumar. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland iyo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Aqalkani waa aqalkii mulkiilayaasha Siciid iyo Muumin ee xusbiga Waddani, mulkiilayaasha xusbiga Waddani. Waa aqalkii guusha, waa aqalkii horumarinta, waa aqalkii Waddani.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka jarista xadhigga ardaaga Siciid iyo Muumin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guriga xadhigga laga jaray. Ardaagani waxaad ka dheregsantihiin in 2012-kii xisbiga uu taageeray, ilaa maantana uu taageerinimadii ku haysto. Aanu sidii nahay, aanaan ahayn dad cusub oo imika la baranayo soo gelaya xisbiga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, xildhibaano oo dhankooda halkaasi hadalka qaatay ayaa bogaadiyey beeshani furatay xafiiskani.
Waxaanu mahadnaqaynaa taageerayaashan xusbiga Waddani ee xafiiskan ballaadhan ee kaambeega aynu u furnay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiskii guusha. Xafiiskan waa xafiiska kaambeyga Siciid Xirsiya Muumin. Insha Allah waxaanu leenahay sidii ay u faydnaan bay u faydnaan doonaan.
Gurigan Saciid iyo Muumin ee kambeynka xadhigga ka jarno, Saciid Xirsi iyo Muumin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida ardaagu u soo abaabulay iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa guusha. Waxaynu joognaa guul horteed, insha Allahu tacaala. Halkan oo kale waxay noqon doontaa meelaha aynu sida weyn isbeddelka uga samayno ayay noqon doontaa.
Gurigan aynu maanta xadhigga ka jarnay waa gurigii xisbiga beesha Siciid Xirsi iyo Muumin loogu shaqaynayay. Insha Allah dalku isbeddel baynu u baahanay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Muxuu ahayte, beesha guriga furatayna waa u mahadnaqaynaa een ka soo jeedo oo ah beeshii dooratay. Waynu ku shaqayn doonaa gurigan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafiiskani wuxuu ka mid noqonayaa xafiisyada Waddani ee magaalada Burco ugu awoodda badan buu ka mid noqonayaa. Waxaanaynu aragnaa sida loo qalabeeyey iyo sida loo soo diyaargaroobay. Ballanteennu waa maalinta doorashada. Iminkana inoo sii diyaargarooba, dadkii inoo sii liisteeya, diyaar qof waliba ha ahaado. Kaambeynkii baa bilaabmaya, xisbiga Waddani wuu guulaysanayaa insha Allahu. Wuxuu noqonayaa xisbulxaakim ka soo socda haddii Alla idhaaho. Dalkaynu hagaajisanaynaa, waynu difaacanaynaa. Sidaasaa inoo ballana, inoo shaqeeya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.